Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna nala socotaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh xilligan aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah dib u xirashada tuutaha militari ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan sameeyey. Maxay ka dhigan tahay xilli uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale dharka darayska ciidanka xoogga uu xirtay, islamarkaana uu ka degay gobollada dhexe ee dalka? Dowladda Xasan Sheekh ma waxay doonaysaa fashilkeeda siyaasadeed ee guda iyo dibadba hareereeyey in ay ku daboosho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dowladda federaalka marba go'aano kala gedisan ay ka soo yeerayaan? Warar cusub oo xasaasi ayuu idin hayaa Qiima TV. Waxaa kale oo aan isdul taageynaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno, Dambul Jadiid ayaa markii ugu horeysay waxay sii daayeen macluumaad ay ku sheegayaan wadahadal Turkiga uga furmay iyaga iyo dowladda Itoobiya. War ka soo baxay Dambul Jadiid ayaanu idin haynaa iyo macluumaadyada qarsoon ee la xiriira waxyaabaha ku saabsan isdhiibidda Villa Soomaaliya ee dhanka Itoobiya. Xaaladda sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayuu idin hayaa Qiima TV. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonnaa diyaarado militari oo ay soo bandhigtay dowladda federaalka. Maxaa ka jira sax ahaanshaha in dowladahaasi Soomaaliya ay leedahay ama dowladdu ay soo iibsatay, ama ATMIS ayaa laga soo ergaday diyaaradahaas oo markaasi laga soo kiraystay? Macluumaad qarsoon oo uu hayay Qiima TV ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Falanqaynta siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ayaanan meesha ka marneen. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan leegareeya marka uu idiin soo gaaro, iyada oo wixii fikir ama aragti aad qabtaan noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha marka aad warbixinadeennan daawataan. Mahadsanidin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xirtay darayska ciidamada xoogga dalka, iyada uu ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaana uu tagay gobollada dhexe ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka sheegay in howlgalkii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab ay mar kale dowladdiisa dib u bilaabayso, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalkaas. War ay sii daysay Villa Soomaaliya saacadihii la soo dhaafay ayaa lagu sheegay iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dardar gelinaya baa layidhi howlgallada dib u xoreynta dalka, ayaa waxa uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka ee deegaankaasi ku sugan ka dhagaystay warbixinno ku saabsan guulaha laga gaaray baa layidhi dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warbixinta ciidamada hogaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dul istaagay baa layidhi dhaqdhaqaaqyada ee wadaan ciidanka xoogga dalka iyo gaarista deegaanada u harsan sidii Al-Shabaab loogaga xoreyn lahaa. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ayaa sidaasi lagu sheegay oo markaasi lagu sii baahiyey warbaahinta dowladda, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka oo xiran dareyska ciidamada xoogga dalka islamarkaana sita diyuurad nooca militari uu ka degay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Fashil siyaasadeed ayaa dhinaca kale waxa uu u muuqdaa in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka haysto siyaasadda gudaha iyo dibadda. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxaa la filayey in uu bilowdo bilowgii sanadkan, si gaara bilaha Februari iyo Maarso, oo marar kala gedisan madaxda dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ay iclaaminayeen dagaalkaasi, balse aanu jirin wax tallaaba oo loo qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab marka laga reebo diyaargarow la sheegay in uu si xoog leh kaga soconayo Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jirtay bishii lasoo dhaafay oo kale in ciidan aad u xoog badan lagu daabulay gobollada dhexe ee dalka, kuwaasi oo ay sheegtay dowladda federaalka inay ku biirayaan la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan sidoo kale In dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar ay isku fahmi laayihiin istaraatiijiyadda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Maamulada gobollada dhexe iyo kuwa koonfurta waxay doonayaan hoggaanka howlgalladani in iyaga loo igmado oo loo daayo, islamarkaana doorkooda uu muuqdo. Balse dhinaca Villa Soomaaliya ayaa ah in hoggaaminta howlgalladan ay dowladdu lahaato, dowlad goboleedyadana ay markaasi kaga dambeeyaan tallaabooyin kala qaadaya dowladda federaalka, haddii ay tahay qorshaha guud ee dhacaya, sida loo wajahayo dagaalka, mashaariicyada iyo sidoo kale saadka ciidamada, haddii ay tahay dhaqaalaha ku baxaya wejiga labaad ee dagaalka. Villa Soomaaliya wejigii koowaad ee dagaalkan oo dhacay sannaddii 2023-kii iyo sannaddii 2022-kii dhammaadkeedii, waxaa jiray mashaariicyo kala gedisan iyo dhaqaalo aad u xooggan oo ay ku bixisa dagaalkaas. Balse waxaa soo ifabaxday xilliga inay jireen dhinacyo siyaasiyiin oo maamulada ka tirsan iyo dowladda federaalka oo macaash fara badan ka sameeyey howlgalladaas. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sanadkii hore ee 2023 la xasuustaa muddo ka badan 4 bil oo laba xilli kale ah inuu u fadhiyey hogaaminta dagaalkaasi dhanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Meel ka mid ah goobihii xilligaasi la qabtay, Al-Shabaab ayaa dib u qabsatay, taasi oo lagu tilmaamayo inay tahay nasiib dare aad u weyn, iyadoo dhinaca kale la xasuusto intii ay ciidamada qaranka ay wadeen gulufkaasi ka dhanka ah Al-Shabaab ay jireen weeraro lagu qaadaya xerooyinka ciidamada, taasi oo ay ka dhacday gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo meelaha ugu badan ahaa, iyo dhanka gobolka Mudug oo la xasuusto xerooyin ay weerareen kooxdaasi, khasaare badan oo soo gaaray ciidamadii qaranka ee difaacaya dalka in uu soo gaaray. Mana aysan jirin xilliga la xisaabtan dhanka saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale oo dowladda Soomaaliya ku samaysay sida ay weeraradaasi u dhaceen, xilli ay jireen shakiyo ah shirqoolo loo dhigayay ciidamada qaranka. Iyadoo ay xaaladdu sidaasi tahay ayaa geesta kale waxaa xusid mudan tahay in jahwareer uu ka taagan yahay taageerada dhanka caalamiga ah ee dhinacyada ka gacansiiya howlgalladan dowladda Soomaaliya, sida Maraykanka iyo kuwa la midka ah, oo dhankoodu ka cagajiidaya inay laba jibaaraan taageerada. Maxaa yeelay ciidanku waxay u baahan yihiin meelaha ay weerarayaan weerarada ka hor in la duqeeyo oo diyaarado dagaal ay ka qayb galaan, taasi oo inta badan taageeradaasi ay bixin jireen saaxiibada caalamiga ah. Waxaa muhiim ah, bay leeyihiin dhinacyada falanqeeya ee rogroga xaaladda Soomaaliya, in taageeradaasi oo dhammaystiran si dhab ah loo helo, islamarkaana la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kale xusid mudan, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xilligan ay soo bandhigtay ciidan cudud leh kadib munaasabadii 1-da Luuliya loogu dabaaldegayey ee toddobaadkan ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo ciidan fara badan oo kuwa qalabka sida qeybahooda kala gedisan oo ciidamada xooga ugu horeeyaan lagu soo bandhigay Muqdisho, gaadiid dagaal oo aad u tiro badan, hub iyo agab kaleoo ciidan, waxaa sidoo kale la arkayey laba diyaaradood oo nooca helikabtarka ah oo sidoo kale goobta munaasabadaasi ee ka socotay dul heehaabayey oo bandhigga qayb ka ahaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen labadan diyaaradood ee nooca helikabtarka ah inay yihiin kuwa dagaalkana ka qaybgeli kara, sidoo kalena loo isticmaali karo daabulidda wax kasta, islamarkaana dowladda federaalka ay labada diyaaradood soo iibsadeen. Iyadoo ay xogtaasi jirta ayaa dhinaca kale siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda federaalka waxay warbaahinta gudaha u sheegeen xogtaa ka gedisan oo ah diyuuradahaasi in aanay lahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo ergaday taliska ATMIS, islamarkaana ay leeyihiin diyuuradahaasi dhinaca falkaasi ka dambeeya. Waa dhinaca ka tirsan howlgalka ATMIS oo diyuuradahaasi laga soo ergooday oo aanay ahayn kuwa ay leedahay dowladda federaalka. Waa xog cusub oo haatan dibadda u soo baxday, inkastoo ay jiraan baaritaano la xidhiidha sax ahaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xidhiidha dagaalkan, waa sheegashadan diyuuradahan dagaalka.
Magaalada Muqdisho ayay mar kale dowladda federaalka iminka ka daabushay ciidan xooggan oo la sheegay in ay ku biirayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulan wacan ayaanu idin leenahay. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro laygareeya. Fashil siyaasadeed ayay u muuqdaan in ay soo wajaheen heshiisyadii u dhexeeyey Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi heshiiskii uu la galay dowladda Itoobiya ee lagu sheegay is-afgaradka waxaa iminka looga wada hadlay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasoo ay ku kulmeen wafuud ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo dhinaca dowladda federaalku shuruudahoodu ka mid yihiin haddii Itoobiyaanku ka laabtaan is-afgaradkii ay la gaareen madaxda Somaliland, uu markaasi ay markaasi dowladda Soomaaliya fursad siinaysa Itoobiya oo ah goob ay maalgashato islamarkaana wax kala soo degi karto. Wadahadalladaas dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka hadashay oo waxay soo saartay warbixinno ay ku sheegayso in shir uu ku dhex maray dalka Itoobiya, waa dalka Turkiga, madax ka socota dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ku wada shireen madax ka socota dowladda federaalka iyo dowladda Itoobiya, wadahadalkaasina uu ku saabsanaa qaladka Itoobiya ka gashay madax banaanida Soomaaliya. Itoobiya ayaa diiday baaqa xagga Soomaaliya ka yimid ee ahaa in Itoobiya ka laabato heshiiska is-affahamka oo ay la gaartay Somaliland 1dii Januari ee sanadka 2024, taasi oo ka mid ah shuruudaha ay miiska soo saartay marka hore dowladda federaalka. Wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo ahaa heer wasiir arrimo dibadeed ee labada dhinac ayaa dhinaca kale waxaa khadka telefoonka uga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kalena warar aad ugu dhow Hargeysa iyo Addis Ababa ayaa sheegaya in ay jiraan wadaxaajoodyo u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo ku saabsan arrinka. Somaliland waxay ku doodaysaa inuusan heshiiska noqon mid fashilma oo Itoobiya dhankeeda dabac samaynin, balse dowladda Itoobiya mar waliba doonisteedu waxay la xiriirtaa in ay hesho un bad, islamarkaana meeshii ay fursaddaasi ka hesho ay soo dhoweynayso islamarkaana la tacaamulayso siyaasad ahaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dib loo balamay bisha Sebtembar ee sanadkan 2024 oo shiray isugu imaan doonaan dowladda federaalka iyo dowladda Itoobiya si arrimahan oo idil looga gaaro go'aamo. Somaliland waaga ayaa ku bariyey, waxaana muuqanaysa wixii ay ku sheegtay is-afgarad iyada oo taagan in Itoobiya iyo dowladda federaalka ay ka wada hadlayaan. Bal muwaadin, arrintan iyo sida ay kula muuqato fakirkaada ama ra'yi ahaanshahada inuugu soo gudbi qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha. Muuqaalkan marka uu ku soo gaaro ha moogaanin in aad leegta saarto. Wixii fakir ah noogu dhab qaybta hoose. Nabadgelyo.